Allahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walba aad joogtiin waan wada salaamayaa. Chers compatriotes, intaa Jabuuti joogtaba iyo inta dibadda joogtaba, waxa weeyaan reer Jabuuti anuu aad nii salaamaya. Maanta waxa weeyaan on est le 5 mars 2025. Meel walba aad joogtiin reer Jabuuti, waxaan leeyahay iniga muslimiinta oo dhan oo adduunka oo dhan, Ramadaan mubaarak. Asxaabtay, Ramadaan mubaarak. Faamigeygana Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Kadib haddaan kasoo gudbo reer Jabuuti, horta adduunyadu, peu importe maalintay doonto a noqotee, way isbedelaysaa. Siduu waktiguba maalin iyo dharaar u leeyahay uu isku bedelayo, saacaduhu isku bedelayaan, minidhadu isku bedelayso, ee toddobaadka isbedelayo, biluhu isbedelayaan, sannaduhu isbedelayaan, iyo maalin wax fiicanna wuu isbedeli doonaa insha Allah. Laakiin kadib reer Jabuuti waxa weeyaan beaucoup de promesses RPP-du way sameeyeen. Ministarada 150 jeer yaa ministarada remaniement lagu sameeya, waa la kala bedelaa, mais rien n'est changé. Marka waa inaan la isweydiiyaa: le problème est où? Est-ce que le problème ce sont des ministres ou bien des problèmes c'est le leader qu'il se dit lui-même qu'il est président de la République de Djibouti, alors qu'il n'est pas le cas, le président de la République de Djibouti maaha. Waayo daadkiisa uu dhacay. Runta haddaan sheegno, reer Djibouti, daadkiisa uu dhacay. Laba term markuu qabtay, 6 sano 6 sano, ayuu daadkiisu dhacay ahayd. Mar horuu daadkiisu dhacay, laakiin wuxuu isagoo daadkiisa dhacay ayuu maamulayaa dalkii oo Jabuuti buu maamulaya, la République de Djibouti. Muxuu ku maamulayaa? Baahi ummadda ay isaga amba jecel u hayaan maaha. Wuxuu ku maamulayaa waa xoog. Waxa weeyaan reer Jabuuti in xooggana dhammaado. Xooggana waxaa dhammayn karaa innaga reer Jabuuti aa dhammayn karaya. Waayo mudane Ismaaciil Cumar Geele isaga dhankiisa ayay xuman ka jirtaa. 150 goor ayuu ministero bedelay. Pourquoi le pays n'est pas été changé économiquement? Wadanku ma bedelo. Biyo, kooraan, diimis, dhooqo, wax walba waan dhex joognaa. Wadankii wax ka bedelmay ma jiro. Infrastructurement zéro waan nahay. Politiquement, intérieurement, extérieurement, on est nul, à vrai dire. Dad la aamina ma nihin. Dalkeena waxaa la dhahdaa lama aamino, dadka la aamino ma nihin. Sideen waxaan uga baxni karnaa? Sideen waxaan uga bixi karnaa weyaan reer Jabuuti? Waa inaan isweydiinaa. Weliba ninkan wuxuu doonayaa sixième mandat, Ismaaciil Cumar Geelle. Sixième mandat waa 30 sano ayuu maamuli doonaa bay ka dhintay. Déjà wuxuu maamulay dhowr iyo 20 sano, 26 sano maamulay. Wuxuu doonayaa inuu maamulo 31 sano. Reer Jabuuti, taariikhda Jabuuti kamayba dhicinba foolxumada intaa leg. Xasan Guuleed Abtidoon, ilaa u naxariistay, markii lagu kacay ee ummaddu ku qayladay ee ku tiri waa ummaddu wada guuxday ee lagu yidhi waa ceeb Xasan Guuleed, dhowr iyo 22 sana Xasan Guuleed dalka waa dalka keligaa maamulaysaa, waa ceeb. Markaa lagu yidhi ayuu Xasan Guuleed xishooday, laakiin dee midigtiin baan ka qaadno, bidixdan buu noogu dhiibay. Midigtiin buu sii daayay, laakiin bidixdiin buu wax noogu qabtay Xasan Guuleedna, ilaah u naxariistay, continue buu ka dhigay. Waxa weeyaan il faut que ça s'arrête ça, reer Djibouti. 30 ans, reer Djibouti, 30 sano inuu qofnu maamulo. Ana waxaan isweydiinayaa ninkan 30 sano u ogolaateen ee dictateernimada intaa la eg, Ismaaciil Cumar Geelle, anigu waxaan anigu ka yaabanahay isagu maalintuu socdo amba wad amba ay idhaahdo amba anigu waan ka tegay ba ay idhahdee, ka yar inuu soo doonan doono, qofka yaree dhalinyarta nii soo ku dhalinyarun buu nii keenay sidii Xasan Guuleed isaga u keenay. Kaana imisuu ni maamuli doonaa? Maad isweydiiseen?
Eg, waxaa yaalla waxaan isweydiis baa yaalla. War qofkan waxaan xeer muu lahaa? Ma umu lahayn. Deux termes muu dhammaysta, khalaas. Illégalement mu waddan ku maaragtay, il dirige avec maaragtay avec illégalement. Wadankii, constitutionkii waddanka wuu afduubtay, wax walba il dirige illégalement. 15 ans plus 16 ans illégalement waddanku maanta uu ku maamulaa. 5 sano marka uu u biirisiin waxay noqonaysaa 20 ans illégalement inuu ninkan ku maamula waddanka xeer la'aan, iyo laba gooroo uu maaragtay oo lix goor uu maamulay. Waddankan halis buu ku jiraa, reer Jabuuti. Ka yaruu nii soo doonan doono amba nii soo fuuli doono, isaguna intuu doonuu ni maamuli doonaa bay ka dhigan tahay, qofkuu doono ha noqdee. Ce sera risqué pour votre vie iyo caruurtiina dambe. Reer Jabuuti, inaad inagu choix aa yeelatiin, aad ka fahmi weydiinba ku tiraadiin war naga tag, kuma rabnee, ayaa loo baahan yahay. Ministerkuu keenaba isaguu ka daran yahay, isna waaba ka sii daranba iyaga. Dalkan waxaa moodaysaa Jabuuti inuu waddankan cadow leeyahaa moodaysaa, cadowgana iyaga yihiinba. Markaa reer Jabuuti, Ilaahay baa nigu dhaarshay, ma 30 sano yaa adkaysan kartiin? 5 sano haddana gaajo kalaa amba lix kaloo gaajo kalaa oo biyo la'aana. War Carabtii baa kacday, Afrikadii baa kacday, dadkii dictaatorodoodii way ku wada kaceen. Iniga reer Jabuuti waa naga idhaahda anagu reer hebel baan hoo geysiin baan ka dhalanay, waa naga gebigiina wada faana maaha. Waa ka internetka ka wada faashin, anigu waxaan ahay laandheere, anu reer hebel baan ahay, awoogay geesi buu ahaa. Aaway geesinimadii? Aaway qabiilada sheeganaya annaga waxaan nahay qabiilada ugu maxay, ma soo laabtayaal baan nahay qoladii odhanaysay? Aaway, aaway Jabuuti? Dee ilaa qolaq walbaa ku dhalatay Jabuuti. Ils sont où baan leeyahay anu dadkan. 30 sanaa lagu maamulaa oo 30 sanaa la doonaya inaa lagu maamulo kasii badanba, ilaa inta la dhimanayo carruurtoodana maamulaan bay rabaan. Goormee waxaan ka bixisay reer Jabuuti? Goormeed aad noqonaysin bila aadan oo iyagu waxay doonaan dooranaya oy choix iyagu leeyihiin? Sidan dictateernimada way dhaaftay, waa trop weeyaan. Reer Jabuuti waa ku wada daawanaysiin. Ilaahay baa laga cabsoodaa. 30 sano ayuu doonayaa ninkan inuu waddankan maamulo. Reer Jabuuti, dalka haddaa baa badbaadinaysiin, walaalayaal, dalkan badbaadiya. Dalkan wuu nii baahan yahay, badbaadiya. Dalkan wuxuu leeyahay haddaad og tihiin, dalkan waa badbaadin lahaydin. War waddankan badbaadiya. Dadkii ku dhashay baa warqado loo diidaa, kuwo kalaa warqado loo sameeyaa waddankeenna. Kuwii ku dhashay yaa warqado loo diidaa, kuwo kalaa warqadaha la siiyaa. Markaa reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynayaa, dalkanana badbaadino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waani wada salaamay anoo Saalax Ali Ciise. Khayr baan nii rajaynaya.